Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaya Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Haatan waxaa barbarkayga midig taagan Bashiir Aadan, agaasimaha ku-xigeenka shidaalka ee Somaliland. Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay. Maanta waxaan joognaa carwada furitaanka tamarta cusbanaatay, qaybta loo yaqaano recoveryga ama dib u habeynta tamarta. Marka halkan waxaa jooga dee wasaaraddii oo dhammaystiran, waaxyadii kala duwanaa, waaxdii batroolka, waaxdii macdanta, waaxdii tamarta. Marka waa ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin.
Maanta waxa aan joognaa xafladdii furitaanka ee batroolka idhaahdee ama shidaalka. Bal waxaad warbixin naga siisaa Somaliland baaritaanka shidaalka xaguu maraya?
Walaal, baaritaanka shidaalku wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey. Muddo badan ayuu soo socday. Iminka wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeysay oo hadda insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynay sanadka soo socda 2023-ka inaanu samayn doono drillingkii ugu horreeyey ama qoditaankii ugu horreeyey ama ceelkii ugu horreeyey ee Somaliland ee laga qodo, ceelkaasoo laga qodi doona gobolada meesha udhexaysa gobolada Saraar iyo Togdheer. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inay natiijo fiican ay kasoo bixi doonto. Meelaha kale ee la sahamiyeyna natiijo fiican baa kasoo baxday oo raad fiican oo shidaal ayaa ku jira. Welise drillingkii iyagana sanadaha soo socda insha Allah waxaan ku rajo weynahay iyagana inay qaybaha u harsan ay dhammaystiraan shirkadaha shidaal baadhistu. Marka alxamdulilah, imika meel fiican buu marayaa. Saddex shirkadood ayaa inala joogay. Marka imika labada shirkadood ugu waaweyn ee Genel Energy iyo RAK Gas baa ugu waaweyn oo samaynaya sahamintii ugu dambeysay ee seismiga dhammaystiray, haddana ku rajo weyn yihiin inay qodaan shidaalka Somaliland, ayna ka gaadhaan hadafkii ay ka lahaayeen oo ah in la dalooliyo ceelka sanadka soo socda ee 2023-ka.
Mudane, waxaad ii sheegtay iminka hal ceel 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intee in leeg ayuu gaadhay sahankiina batroolka?
Iminka sahamada ugu badan ee la sameeyey ee gabagabada ku dhow waxa weeye gobolada Togdheer, Saraar, Daad Madheedh, Maroodi Jeex qayb ka soo gelaysa iyo Saaxil. Marka waxaa kaloo jira sahamo badan oo la sameeyey oo iyaga qaybo badan ay u harsan yihiin oo in laga sii guun gaadho ay tahay, oo ah qaybta badda iyo qaybta berrigaba. Marka laakiin iminka meelaha ugu badan ee la sameeyey waa labada block ee ay haysato shirkadda Genel oo ah qaybta galbeedka iyo laba block oo ay haysato qaybta bariga ah iyo Saraagaas oo joogta iyaduna Saaxil.
Waxaad ii sheegtay ceelkii ugu horreeyey qodostiisu inay bilaabanayso. Qiimaha shidaalka ama batroolka Somaliland cirka ayuu isku shareeray. Taasi maxay kula tahay inuu ceelkaasi ka bedeli karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye iskuma xidhna oo shidaalku dee marka lasoo saaro isagoo qaydhin baa lasoo saaraa, dabadeedna waa la dhoofiyaa, refinery baa lagu sameeyaa, waa lasoo kala saaraa, haddana markaasaa dib loo iibgeeyaa. Marka wax badan wuxuu ka tari doonaa horta dhaqaalaha waddanka, in dhaqaaluhu kobco, in waddanku uu horumar gaadho. Laakiinse sixir bararkan shidaalku adduunka oo dhan buu saameeyey, even xataa wadamadii shidaalka soo saarayay dee Carabaha iyo Maraykanka iyo meel walba sixir bararka shidaalku wuu ka jiraa, innaga oo qurana maaha. Laakiinse kolleyba marka shidaalka lasoo saaray dakhli badan baa waddankii soo gelaya, marka dhaqaalaha kordhaya. Adhowta waxay keenaysaa in la controli karayo in sixir bararka lala dagaalamo, ama shidaal ka noqoto ama maciishada kala noqotee.
Qiimaha sare u kacaya ee shidaalku wasaaraddaadu maxaa ugu qorshaysan?
Horta qiimayaasha iyo jaangoynta qiimaha shidaalka annagu waxaanu ku shaqo leenahay oo keliya waa soo saarid sahaminta iyo soo saaritaanka shidaalka, laakiin jaangoynta qiimaha waxaa shaqadeeda ay tahay wasaaradda ganacsiga. Marka wasaaradda ganacsiguna way ku howlan tahay hawshaa.
Somaliland marka ugu horeyso wasaaraddaad wakiilka ka tahay ama iminka aad u hadlaysa oo ay batrool dhoofiso, wadamadee doonaysaa inaad u iibgeysaan?
Horta marka shidaalka la dhoofinayo waxaa loo galaa tartan. Marka ciddii ku guulaysataa dee heshiis baa lala gelayaa. Marka kolleyba lama odhan karo wadan hebel baa loo dhoofinaya, wadan hebel baa loo dhoofinaya, laakiin waa suuq furan oo tartan loo gelayo. Hadhow markaa cidun baa ku guulaysanaysa insha Allah.
Sahminta haatan ka socota gobolada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ka filaysaan inay kasoo bixi doonaan?
Ilaa hadda caddaymaha la hayo ama sahamintii natiijooyinkii ka soo baxay, waxaa ka soo baxay raad shidaal. Marka dee imika qurana maahe, ilaa iyo 1958dii laga soo bilaabo intaaba sahamin baa socotay. Sharaa'ig badan baa ceelal badan sahamiyey. Marka sharaa'iggaas waxay ay natiijooyinka hordhaca ah ee ay soo saareen waxa ay tilmaamayaan in raad shidaal uu ku jiro waddanka. Laakiinse imika waxa keliya la ogaanaya waxa weeye shidaalkan ku jira ma ganacsi galba mise maaha. Taasuna waxay ku xidhan tahay in la sameeyo drilling. Marka laakiinse rajada ugu fiican ee ugu rajo wanaagsan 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 ayaa laga muujinaya riboodadii hordhac ahaa ee soo baxay. Marka iminka insha Allahu tacaala sanadkana marka ilaa haddii ilaa ka dhigo sanadkan bilaabmaya, marka ceelkaa la bilaabo, dee waa waxa weeye waxa la wada sugaya adduunka oo dhan. Sharaa'ig badan baa ka war sugaya oo hadhowto marka ceelkaa la dalooliyo doonaya in iyaguna blockyo kala qaataan ama drilling iyaguna sameeyaan. Marka natiijo fiican insha Allahu tacaala ayaan ka rajaynaynaa shidaal ganacsigala inuu waddankeena ku jiro. Horena waa loo sheegay, iminkana waa ka helina insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, iminka dhaqaalaha waddanka aad buu u hooseeyaa. Wasaaraddaadu sahan bay wadaa ceelal shidaal in waddankii laga soo saaro. Somaliland oo laga helo ceelal shidaal ama shidaalka Somaliland oo la iibgeeyo, la dhoofiyo, dhaqaalaha waddanku muxuu ku bedeli karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Wasaaradda Tamartii Macdantu waxay qaranka u xil saaran tahay soo saaritaanka khayraadka dabiiciga ah ee waddankeena ku duugan, hadday noqoto tamarta oo qaybo kala duwan oo tamarta laga dhaliyo qoraxda, dabaysha, biyaha. Sidoo kale waxay u xil saaran tahay inay soo saarto macdanta waddankeena ku duugan oo macdan aad u ballaaran inay waddankeena ku jirta la ogyahay. Sidoo kale waxay u xil saaran tahay inay shidaalka waddanka sahamiso, soona saarto. Marka waa saddex sector oo aad u muhiima. Marka haddii aynu ku guulaysano insha Allahu tacaala, dee wax badan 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 bay ka bedelaysaa waddankeena, dhaqaalaha waddanka ka bedelaysaa. Dee waxay la mid noqonaynaa sida ka warhayso waddamada shidaalka la soo baxay markooda horeba waddamo faqiirahoo dee raadkan waa lasoo wada maray. Marka waddamo faqiira ayay ahaayeen oo dhaqaalahooda aad u hooseeyo. Markii ay shidaalka iyo dee yani ay la soo baxeen khayraadka dalkooda ku jirana, dee waa kuwa horumarka iyo barwaaqada gaadhay. Imaaraadka kale tusaale loo soo qaataa, muddo yar buu ka horumaray markuu shidaalka la soo baxay. Marka insha Allah inaguna sidaasoo kale ayaan ku rajo weynay inay noqono.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.